Wafdi uu hogaaminayay Gudoomiyaha Maamulka Degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada kadib safar shaqo uga maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhaweeyay Kusimaha Gudoomiyaha ahna Gudoomiyaha Maxkamadda Degmada Baraawe Mukhtaar Abanuur, saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona loo soo gelbiyay hoolka xarunta maamulka degmada halkaas oo loogu sameeyay soo dhaweyn ballaaran. Waxaana ugu horeyn soo dhaweynta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka.
Maalintoo ah maalin weyn, maalin sharaf badan, Ilaahay karaameeyey. Waa maalin farxadeed. Waxaan dib degmada Baraawe ugu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow degmadaada Baraawe, ku soo dhowow. Guddoomiyaha degmadaada madaxda ka tahay ku soo dhowow.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Baraawe Axmed, inta ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisii, dhammaanteen waxaan u taagannahay soo dhoweynta guddoomiyaha degmada, insha Allahu tacaala. Guddoomiye, soo dhowow.
Leo alhamdulillah chile kumsodowesisha ama kumegesha guddoomiyaha yitu ya degmo Omar Abdulle. Ni muntu masha Allah, ni muntu kwa safari safari maana na busheka kazi mkodisho na waliko baidoa muda makhaneto nasi wazere ahani wadakhani guddoomiye maanaye maadama kake tashkuona taskumoyo jawabu maanaye mbovu ama jawabu maanaye ito wazere maanaye katika waswasi ama jawabu tashkuona guddoomiye chinakhambira igema karka muyiwo magala madax ama caasima ya Koonfur Galbeedi muyiwo wamini.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Baraawe oo beryahan u maqnaa safar shaqo, oo u maqnaa Baydhabo iyo magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Ilaahayna maanta uu soo nabad celiya, soo nabad qabo. Ilaahay waan rajaynaa khayr barwaaqo waan rajaynaynaa. Guddoomiyaha sida loo jecel yahay, sida loo soo dhaweeyey iyo sida loo ammaanaba asagaa keensaday, sida uu isugu xiray maamulkiisii iyo amnigii iyo culummadii iyo odayaashii iyo shacabkiiba. Hadduu wax wanaagsan sameeyo mas-uulku, waxa weeye waa lagu ammaanaa, laakiin hadduu wax hadduu sameeyo laba qof saddex ma soo dhaweeyaan, waa laga aamusa. Marka waxaad dareemi kartaa ilaa aeroboortka ilaa meeshaan dadka shacabka ah oo dhooman in loo soo dhaweyna wanaag iyo uu sameeyey horumar uu ka sameeyey degmada Baraawe uu ka sameeyey.
Halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada. Soo dhawaa mudane guddoomiye, safar aad ku maqneed Ilaahay iska aruuri, alxamdulilah, ka faraxsan koosmeeta. Soo dhawaada insha Allahu. Bulshadan reer Bara ma fadhiyeen inaad soo dhaweynta ku qayb qaadan.
Sidoo kale ayaa waxaa goobtan ka hadlay oo soo dhaweynta ah taliyaha booliiska gaarka ah ee degmada Baraawe Kabtan Cusmaan Maxamed Xasan Xerow.
Guddoomiyaha degmada maalintan soo dhaweeyayna muddona maqanaaye, muddada USA maqanaayana wali us ilkooy horta us ku sugayna dadka dhan dhegtiyo teeginta USA dhinay teeginta moogi una in koodba muhiim ma ah. Guddoomiyaha may sheene maalinta may niisheena. Mudana guddoomiye, horta magaalada Baraawe amnigu wal dhib ma ku jiro, reega wal shaqaaqa dhiidana ma jirto, wal ishaysadana ma jiro, wal isqaqabsadana ma jiro. Alxamdulilah, bashbashi barwaaqo. Maalin kasta ama waqti kasta odayaasha deegaanka waaba qaxwada ama shaayka isla waraawayna, hal meel wada seedayna dhammaantayna, laamaha amnigana hidoo kale bijiyaha isla unayan, wal qaldan ama la beledkan. Mida kale soo hartana guddoomiye, hal dhibaato jirta oo beledkan ku jiro, mayna baahanoy warshada kalluunka baahana, maadaama malaayga kiiladii 35 sinta hadda maraayo, malaaygii soo raqiisi, warshadna malhaaya, wal meel laka keediyaayana ma hayna, dhalinyaradii shaqo abuur suubsata maanyada abata wal gadanaayo mala. Marka malaaygiina raqiis nagaya Baydhabana hoomey shalay la ediri, marka iyay jawaab ku sugayn.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe Mukhtaar Abanuur oo ahaa kusimaha gudoomiyaha ayaa dhankiisa goobta soo dhaweynta ka hadlay.
Waxay saaka ilaa hadda u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan guddoomiyahooda degmada Baraawe, Gudoomiye Cumar. Laga bilaabo aliboorka ilaa hoolka degmada, intaa waxay u fadhiyeen ay sugaayeen Inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha degmada, ayna ka dhagaysanayaan wixii markaasi uu maqnaa ayaga. Guddoomiyaha safarkiisa ma ahayn safar ma aragtay oo asaga shakhsiyadiisa ku maqnaa ma ahayn, shaqo uu ku maqnaay degmada waaye. Idinkani ma aragtay idinku maqnaayo oo maaragtay hoolihiina iyo wixii markaas bulshada lagu qaban lahaa uu ku maqnaayo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ugu horeyn ka mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee ay u sameeyeen bulshada degmada Baraawe, isagoona dhanka kale ka warbixiyay ujeedka safaradii uu uga maqnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho.
Kolley aniga dee waa saad ogeyd, saa sheegteenba, safar ayaan ku maqnaa. Safarkaas oo ahaa safar shaqo, shir saad ogtihiinba sanadkii mar la qabto Koonfur Galbeed, saddexda gobol iyo maaragtay 18-ka degmo ay Koonfur Galbeed hadda ka kooban tahay ayaa kasoo degmooyinka dhanaa kasoo qaybgalaya shirkaas, iyo guddoomiyaasha gobollada iyo madaxda markaa iyo wasiirada intaba. Shirkaas insha Allahu tacaala sanadkan wuxuu dheeraa sanadadii hore waxyaabo muhiima. Laba qodob ayaa ugu muhiimsaneed oo marka laga soo tago shaqo howleedka iyo in laiska wareysto waxyaabihii sanadkaa markaas qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Marka laga soo tago, laba qodob ayuu dheeri la ahaa. Labada qodob waxaa ka mid ahaa in yacni sharcigii golaha deegaanka lagu dhisayay in wax ka bedel lagu sameeyo, iyo in yacni maadaama gobolladu aad ay isku dul saaran yihiin, degmooyinkiina kuwii ay yihiin dowladdii hore kacanka dhistay ahaayeen, in yacni degmooyin cusub lasoo kordhiyo. Annaga si gaara reer Baraawe haddaan nahay, qolo walba meesha ayadoo degmo u aragtay sheegaysay ra'yigeeda, laakiin waxaa uun laisku raacay ugu dambeyn in degmooyin cusub loo baahan yahay. Annaga marka degmooyin cusub baa u baahannahay, meelaha ugu baahannahay waa tilmaan, sida Maringuwaay oo kale, Kunyo Barrow oo kale, inaad degmooyin ugu baahannahay ayaan sheegnay. Dadkuna qoloba meel ay sheegtay, dee qolo walba meesha u dhoweyd ee u muuqatay waa sheegtay.
Maxamed Qadar Kuunyo Barrow TV, magaalada Baraawe.